Gacantayada lagu soo celiyo. Intaan haddii aan gacantayada lagu soo celin, waxaa la ogaadaa mid aan harin iyo dhibaato aan harin iyo dakana aan harin inay reebi doonto. Xubintaa waxaan ka doonaynaa reer Puntland, Deni uu qaatay, burcadbadeednimada lagu qaatay, afduubka lagu qaatay, xalay 8 iyo saac iyo bar la qaatay, muddo murankeedu ka jiray, lacagaha lagu bixishay. Xubintaa waxaan doonaynaa tolow gacantayada in lagu soo celiyo.
Awalan, akhyaarta halkaan isugu timi ee beesha Ammaanle, dhaqan iyo aqoon-yahan iyo odayaal kaleba, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, wixii halkaan isugu nimi ee beeshu ay ka cabanaysay, odayaashii iga horreeyey baa tilmaamay. Muhiimaddu waxaa weeye xubinta beesha Ammaanle ee ka soo baxda gobolka Bari ee beeshu ay u qorshaysay oo soo siisay dhaqankoodii iyo waxgaradkeedii iyo ningarboodkeedii iyo aqoon-yahankeediiba Maxamed Cabdi Yuusuf ay siisay, Bari lagaga keenay, Nugaanla lagu keenay, in la wareejiyey oo loo wareejiyey nimaanaan anagu qorshahana noogu jirin, beeshuna aysan waxsiin. Intaa waa intii muhiimaddu ay ahayd. Waxaanse leeyahay, waxaa la yaab leh, annagu waxaan sugaynay doorashadu habraaca bay lahayd ay ku soo socotay sidayse tahay. Siciidani annagu haddeer waa ognahay oo boobku wuxuu haddeer bilaabay maaha, waa wuxuu horey Puntland uga soo sameeyey. Waxaan leenahay marka nagama suurtowdo waxa maanta uu sameeyey inaan ku qanacno. Wax munaasib noo ah oo aan ku qanci karno maaha. Amaale meel kasta uu degan yahay xubintaasaa baarlamaanka ku matasha, cidda ay keensadaan baa ku matasha. Doorashadana cidda alla calafal ugu dara bay doortaan. Siciidani codkuu ku soo baxay, codadku ku soo baxay baan wax ku lahayn. Raggii u saxiixay simadaasay ahaayeen iyo dhaqankaa iyo inta halkaa fadhiday in ka maqan. Inuu maanta yidhaahdo ninkii fallaagada shalay ahaa oo uu ogaa baa maanta aniga wixii saxiixaya, oo kii shalay xildhibaanka ka degay ama walaalkiis ama adeerkiis baan u saxiixay geynayaa, wax noo nisbooba maaha. Dadka kula socdo haatan ehelka kula ahna waxaan u malaynayaa dulmi bay reerkan ka galeen. Haddii Alla idmaana waa lagu xisaabtami doonaa adduun iyo aakhir labadaba. Waxay tahay marka waxaan leenahay wixii la ogaa oo madaxweyne Deni uu madaxtooyada ka soo qortay oo guddoomiyihii guddiga doorashooyinku uu caddeeyey oo guddiga khilaafaadku uu caddeeyey guddoomiyahoodii oo madaxtooyada laga soo qoray, annaga nooma nisbowdo, namana matasho. Xildhibaanka iyagii annaga bannaankuu taagan yahay. Waa la og yahay oo awal kunfeen buu ahaa, warqaddaa madaxtooyada laga keenay baa beddeshay. Waxaanu codsanaynaa dhaqanka Puntland iyo waxgaradka kale iyo musharaxiintaba arrintaa in garabna laku siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalu shirku waa salaaman yahay nabadoonnada, cuqaasha, ganacsatada, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaanu isugu nimi shirakan xalay abbaaro 9-dii hoolka baarlamaanka musuq maasuqi ka dhacay. Musuq maasuqaas oo ahaa xubintii Ammaanle oo uu ku metelay Maxamed Cabdi Yuusuf, shala galabna lagu soo shaaciyey, lambarka uu kaga jirana ahayd Maxamed Cabdi Yuusuf 38. Xalay 9-kii markay ahayd xubintaas sifa sharci darraa baa loo maray, waxaana u maray beel, beeshaasoo ah markaan leeyahay beesha Cismaan Xamuud. Markaan sii kala qaado Cismaan Xamuud, Bah Dhulbaante oo Siciid Cabdulaahi Deni ka dhashay, Muuse Suldaan, Bahar Arsame, saddexdaasaa u maray. Cismaan Xamuud uma wada dhammayn. Waxaan leenahay marka anigu waxaan ahay Ammaanle kursiga ninka la siiyey, ammaan loo dhanna isu gartay. Hadday reer Bari tahay iyo hadday reer Nugaale tahay, kursiga waxaa la siiyey Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah nin ammaanla ah oo ah nin Wacays Caliya. Waxaan leenahay kursigaas xalay waxaa loo maray sifa sharci darra ah, waxaa loo adeegsaday qaab musuq maasuq ah, waxaa loo adeegsaday qaab aan sharciga waafaqsanayn, waxaa loo adeegsaday qaab aan isimadu sifadii isimada baalmarsan. Kursigan waxaa saxiixay ugaaska, Waxaa saxiixay suldaanka, waxaa saxiixay ilaa dhowr iyo toban nabadoon. Waxaan leeyahay, u sheegayaa dadka reer Puntland, waxgaradka, culimada, ganacsatada, kursigaasu in la musuq maasuqay, shifa sharci darra ana loo maray musharaxiinta, Siciid Cabdulaahi Danina uu boobay, isagoo horey noo boobay oo tanna maanta ku darsaday.
Beeshu ismadeedii iyo waxgaradkeedii hadday Mudug joogto iyo hadday Bari joogto iyo hadday joogto Nugaal joogto, Maxamed Cabdi Yuusuf loo saxiixay, ugaaskaa u saxiixay, suldaankaa u saxiixay, 18 nabadoon baa u saxiixay, 100 baa waxaa lagu geeyey hoolka. Xubintaa waxaa la boobay xalay, waxaana lagu qaatay digreeto madaxweyne baa Deni keenay, nimayan xubintaa lahayn oo hore u qaatay oo beeshu yani ciddii beeshu siisa Deni baa ka qaaday. Xubintaasu gacanteeda waa ka maqan tahay. Beeshana waxaan u sheegaynaa isimada, nabadoonnada, haddii musharaxiinta, siyaasiyiinta, dadka Puntland degan oo waxgaradka ah, ururada oo dhan, waxaan u sheegaynaa xubintaas inay afduub nagaga maqan tahay oo Dani ku maqan tahay, uu digreeto ku qaatay iyo xoog iyo jujuub, iyadoo ismadeedii saxiixeen. Waxaanu ka codsanaynaa reer Puntland inay xubintaa ku soo celiyaan, gacantayada lagu soo celiyo. Intaan haddii aan gacantayada lagu soo celin, waxaa la ogaadaa mid aan harin iyo dhibaato aan harin iyo dakana aan harin inay reebi doonto. Xubintaa waxaan ka doonaynaa reer Puntland, Deni uu qaatay, burcadbadeednimada lagu qaatay, afduubka lagu qaatay, xalay 8 iyo saac iyo bar la qaatay, muddo murankeedu ka jiray, lacagaha lagu bixishay. Xubintaa waxaan doonaynaa tolow gacantayada in lagu soo celiyo. Isimadaanu ka doonaynaa, dhaqanka, musharixiintaanu ka doonaynaa, nabadoonnada Puntland oo dhan qabiil kasta ay yihiin baanu ka doonaynaa, waxgaradkaanu ka doonaynaa, ururada yani bulshada oo kala duwan iyo ganacsatadaanu ka doonaynaa, waxgarad oo dhan baanu ka doonaynaa. Xubintaa waxaanu ka dhaqay dhalaan xubintaa gacantayada lagu soo celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanka bacdi, waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintii xalay ka dhacday hoolka baarlamaanka. Arrintaas aan ka nahay cabasho ka nahay oo aan ka hadlayno arrintaa sidii foosha xumayd oo wax u dhaceen. Arrintaas xubin ku jirta 21-ka bari ee leeyahay reerka Ammaanle ee lasoo xulay, lagu qaybtamay, ismadeedii soo saxiixeen, nabadoonnadii soo saxiixeen, la isku soo raacay, dadka bari degani ogyahay, inta halkan joogto reerkaa u keennay, arrintaas sidaa ku xeraynay, guddiga khilaafaadka saa ugu geynay. Qoraa shalay gelinkii hore iyo xalay 5 saac xubintaasu way qorayd. Xalay 8-dii saac baa xubintaa la musuqmaasaqay. Waxaa loo maray sifo aan sharci ahayn xubintaa. Xubintaa dhicitaankeedii la dhacay waxaa loo maray sifo aan sharci lahayn, aan sharci ahayn. Xubintaas baanu u sheegaynaa dadka islaamka, isimada, nabadoonnada, bulshada reer Puntland, aqoon-yahanka reer Puntland, beelaha Puntland, intaasaan u sheegaynaa in xubintaas loo qaatay sifo aan sharci ahayn loo qaatay. Xubintaa looma marin habraacii la soo saaray oo guddiga khilaafaadku ay shaaciyeen inay wax ku soo xulayaan, isimaduna ay sheegeen in lagu soo xulo. Xubintaa looma marin, waxaa loo qaatay sifo booba oo weydaarsan sharciga wax lagu soo xulo. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dadka ay qusayso xubintaasi inay ka maqan tahay beeshaa, iyaduna matalaadeediina cidda la geystay annaga Ammaanle haddaanu nahay aanayna matelin, nama matesho annaga.
Isimada, nabadoonnada, culimaudiinka, ganacsatada, bulshada qeybeeda kala duwan, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaanka bacdi, munaasabaddan waxaan ka soo jeedinayaa cabasha beesha Amaale oo ka cabanaysa xubinta baarlamaanka ugu matali lahayd 2024-ka. Xubintaas oo beeshu iska aragtay oo ku qaybtantay oo la soo siiyey, loo soo gartay Maxamed Cabdi Yuusuf, nabadoonnadu soo saxiixeen, isimada soo martay, ugaaska iyo suldaankaba soo martay oo soo saxiixeen.
Xubintaas oo loo geeya guddiga khilaafaadka, xubintaas oo aan muran ka jirin, beeshuna isku soo raacday. Waxaa naloo sheegay inay ku maqan tahay sifo aan sharci ahayn oo dad aan reerku uusan soo dooran, aan waxba aan ku matelin, in Cabdulaahi Siciid Deni iyo raggiisu ay ka dhigteen. Waxaanu marka leenahay, aanu sheegaynaa musharaxiinta, isimada, ganacsatada, nabadoonnada, wixii Puntland wax ka ah, in xubintaas lagu soo cesho ninkii loo soo igmaday.
Oo halkaan ka sheegayaa, Ammaanle waa magac guud, wuxuu ka dhigan yahay noolays, taruu leeyahay oo xubintaasuu u leeyahay. Tarihii maanta waxaa yeeshay xubin ka mid ah. Waxaa tarihii qaatay oo Cabdulaahi Deni siiyey iyo nimankii uu godka ku xeraystay, hoolka baarlamaanka uu ku xeraystay, oo haatan aanu kala reebi maayo. Waxay isla garteen inay ka wareejiyaaneen xubintaas ninkii qabiiladu u garatay oo tare ugu garatay, aqoon ugu garatay, intaas oo odayaalihii ay maaragtay ay u garteen. Waxaa laga wareejiyey sifo sharci daraabaa laga wareejiyey. Hal ma suurtowdo nin siwaakroona nin Ciise Maxamuud inuu tarihiis qaato ma suurtowdo. Sidaasaa sida nimankaas oo kale taraha ay u kala leeyihiin baan u kala leenay. Waxaanu codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa isimada Puntland, oo aanu ka codsanaynaa nimankaas odayaasha ah oo musharaxiinta ah iyo wixii la halmaala iyo isimada iyo culummada iyo dhammaan waddanka Puntland inta ku nool, waxaanu ka codsanaynaa xubintaa in la soo celiyo, lagu soo celiyo ninkii lahaa.
Ama caaqil hambeeyey noqo ama caaqil dhergey noqo buu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Reerka Ammaale anugu wuxuu ka galay ma ogi, laakiin Saleebaan baa u dambeeyey, waa uu ka saaray xildhibaankii reerku keensaday. Nabadoon baan ahaa soo jireena, afar isim baan tirsanaya, raggii gudbiyey baan ka mid ahaa. Walaalkay baa ku jiray oo aniga kor iga weyn oo nabadoona, raggii gudbiyey buu ku jiray oo ka mid ahaa. Saxiixiisa annagaa gudbinay. Ugaaska suldaanka waa u dhammayn cuquusha cidda hadday leedahay bari, hadday Nugaal leedahay, waxay u dhan tahay bay ahayd. Ninkaa waa u ka saaray ninkaas meeshaa. Waxaan annaga aan isleenahay darbaad waynu ku darbeeyey buu meesha keensaday oo ku toosisa. Waxaa ka dambeeyey Maxamed Cabdi Yuusuf. Maanta beesha Amaale hadday isin leedahay, hadday nabadoon leedahay, hadday culimo awdiin leedahay, hadday ganacsato leedahay, Maxamed Cabdi Yuusuf bay meeshaa geysatay, booskaa geysatay baarlamaanka. Codkiisi waa la soo dhigay, bannaankaa la soo dhigay. Xalay 8da saac oo habeennimo baa Cabdulaahi Siciid Deni uu u qaatay madax afduub u qaatay. Waxaas waa waxaana qaban. Waxaanu uga ergoonaynaa Soomaaliye, Soomaaliya dhammaanteed baanu erge uga nahay. Waxaanu uga nahay beesha Puntland oo sharafta leh, waxaanu erge uga nahay isimada, waxaanu erge uga nahay baarlamaanka, waxaanu erge uga nahay fadhiyada meelaha la fadhiyo oo beeluhu fadhiyaan, oo haddii ilaahayba kuu roon yahay xabka tixraaca lagu samaynayo baanu erge uga nahay, oo beesha isimada baanu erge uga nahay. Cismaan Maxamuud nimanka la yidhaahdo afkaygu ma wada gaaro, laakiin ergaanu u nahay. Anigu afkaygu ma wada gaaro, laakiin ergaanu u nahay. Siciid baa carabkaygu ka taabtay, laakiin inta kale ergaanu uga nahay. Ha naloo qabto xubintayada, ha lagu soo celiyo Siciid Maxamed Cabdi Yuusuf, ha lagu soo celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.